Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee OCHA loo soo gaabiyo, Mudane Martin Griffiths. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Martin qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalka iyo qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, taasoo u baahan, buu yidhi madaxweynuhu, in si wada jir ah la isaga kaashado heer dowlad iyo heer caalamiba. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ahmiyad siinayaan ka jawaabidda baahiyaha degdega ah ee bulshada iyo barnaamijyada ku saleysan hiigsiga fog si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo isbeddelka cimilada, isaga hoosta ka xariiqay in diiradda la saaro xilligan sidii gargaarka bini'aadanimo lagu saleyn lahaa shaqo abuur qaran, maalgashi, hanaan ka turjumaya isku filnaansho dhaqaale iyo horumar waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adda OCHA taageerada iyo garab istaagga joogtada ah oo ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, buu yidhi, waxaana uu ku adkeeyey inay xoojiyaan gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay. Dhankiisa, Mudane Martin Griffiths, ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee OCHA, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha mudnaanta u leh ee ku saabsan horumarinta iyo dadaalada wax lagu qabanayo saameynta baahsan ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.